Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Jiif Caaqil Sugaal Cabdulaahi Cajab. Waxaa hadalkan aan maanta halkan kaga hadlayo, hadallada yaryar aan ka odhan doono, maan ahayn ninkii maanta hadalladaa ka hadli lahaaye. Waxyaabo uun hortayda ku soo dhacaya oo dhegahayga ku soo dhacaya, hortayda ku soo dhacaya ayaan ka adkaysan waayey. Kow ka tahay rag ka mid ah ragga sharafta leh ee golaha baarlamanka loo doortay ee Somaliland ka mid ah ay ka hadlayaan. Kow kaasoo ah tigayare Berbere iyo loo jaro Gabiley ee ay xaq u heleen oo raggaasi intaaba saaran yihiin, loo doortayna xeer qaran oo wanaagsan inay ka shaqeeyaan oo xeer nabadeeda oo aayo iyo dhaqaalihii mustaqballe inay ka shaqeeyaan loo doortay, waa ay ku mudan yihiin. Waxaan leeyahay dee meesha horta waa meeshii na lahaa qolqol maanaa dalka qaybiyo qoobadeedii siiyey, qolqolkiina maanaa ku xidhay qaalinka Cadhawo Cabdigaherna lahaa marxuumkii, Allaha u naxariistee. War meel kastabana dee dheef bay leedahay, cid baana Ilaahay ku abuura u badan. Ragga hadlayana reeraha ay ka soo jeedaan kama qatana, way joogaan, way ku nool yihiin. Waxa badan oo aana kuwa loo jeedaa, kuwa iyaga loo jeeda, anigu aan ka soo jeedo ku abtirsada aanay ka helin yay ka helaan, ugumana ciil qabno. Iyagii baa see na kicinaya oo dee naga cadhaysiinaya raggaas. Anuu da'daashu maanta 71 jiray, 71 jiro, jiif caaqila oo nabadgelyo iyo aan maantana nabadgelyo darro aanu kama shaqaynayo. Laakiin waxaan leeyahay waa rag isu abti iyo isu seediyo ilmaadeeraynu nahaye, iska daaya waxa Ilaahay baa ku abuuray. Waxa yar dheefta yar ka helayaan, bacadka aragteen baa Ilaahay ku abuuray. Kuwa Gabiila joogana inta yar ka helayaan dee Ilaahay baa ku abuuray. Gobol wal iyo degmo walibana dee dheef way leedahay, cid baana u badan. Kama hadallo, ma hadallo, wixii Alle naga soo gaarsiiyan baanu aragnaa, kama hadallo. Waxaan leeyahay oo kama hadlan xildhibaanada idinla maca ee laga doortay gobolkan oo gobollada ah, ila iyaba xildhibaanada laga doortay. Waxaanu leenahay oo leeyahay dalka waxaa dhacday aidh aidh in dadka la yidhi cid walayba halkaasaad qaabilsantay markii Burco iyo dub looga baxay Hargeysa oo la soo qaybiyey oo la qaybiyey. Waxaa jiray oo anigu aan ka howlgallay iyadoo meelaha ka mida Saaxil ka dhacaysa rasaasi oo aanu u tagnay rag walaalaha iyaga deriskaa ah oo soo Somaliland, ragga deriska ah ay ka soo jeedaan, waliba xildhibaanada hadlaya qaar ka midii aanu u tagnay, aanu yidhi war waxaanu idinka doonaynaa qoryo iyo xoolahaanu idinka doonayna. Nagu yidhi qorigan waxaa laga leeyahay sideedaad, kanna waxaa laga leeyahay koobaad, oo aanu sidii kaga soo noqonnay oo ay markhaati leedahan raggii masaana yidhi wax dhintiyo wax noolba leeyahay, oo aanaa colaad ku qaadin oo caloolxumo ku qaadin, oo aanu war hadda laynama kala shaqo nagu yidhi war nacsina iska daaya, halkan idinkaa laydiin qaybiyey. Waxaan leeyahay waar umama bursanayna, waxbaanu islan waa laydinka bursadaa. Iyaga naga iminka Berbero kale marka anagu xoogaa war dareemayo waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan aanay ka hadlin xildhibaanadeedii laga doortay Gabiley iyo Berberana. Dee Ilaahay baa waxaan ay helayaan ku beeray, meel walbana wuxuu lagu beeray ninkii joogabaa dheeri, ninkii u dhow baa laf kala baxa. Intaa yar waxaan le waxoodaa waar xaal bixiya baan leeyahay xildhibaanada ah, dubna ha ugu noqonina, xaal la bixiya abtayaal iyadaa ilaa awoowiya adeerhii seediyaynu sunahay oo kala tegi mayne. Jiif caaqil baan anigu Somaliland, waar xaal bixiya, xaal ka bixiya, hana u noqonina. Wixii laydin doortayna hare ugu maray, aanu idiin doortay waa idiin ducayna haru.